Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xaafadda Facebook ku soo lugeeyey warqad dheer uu soo dhigay ayaan eegi doonnaa oo ku saabsiisan gabadheenna tartankii ciyaaraha ama tartankii orodka Shiinaha lagu qabtay ceebtii ka dhacday ayuu ka warramayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Arrintan inay weyn tahay waxaan ku ogaaday wasiirkiiyaa soo fadhiistay, xildhibaannadiiyaa hadlaaya, arrintan arrin weyn bay noqotay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur qormadiisu waxa uu ku bilaabay baan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Sidan ayuu yidhi, qormadan isagaa soo dhigay, anuu kama been abuuraayo. Wuxuu leeyahay: xalay xilli dambe oo aan kubad ka imid ayaan ku soo dhex lugeeyey jidka Facebookga ama jidka Facebook ee dhex mara xaafadda baraha bulshada. Waxaan ku soo baxay qolo fadhi ku diriraysa oo fadhiga ku diriraysa, fadhi ku dirir ku jirta. Mid baa yidhi bisinka iyo burdaha, tani wax kale laguma sifayn karo aan ka ahayn eexdii, musuqmaasuqii iyo kartidarridii oo qof socda ah. Waa runtii ayaan idhi. Mid kalaa yidhi oo kaalay, maxaad ka filaysay wax qabiil iyo 4.5 lagu qaybiyo laguna qoondeeyo? Tani waa tusaale cad oo ah aan maalmo maandeeq oo aan maalno maandeeq sootii lagu ballamay in nin walba ninkiisa ha noolaysto. Goormaa karti, xirfad iyo aqoon, hawl iyo matalaad la isugu xulaayey? Wallaahi waa sax ayaan idhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qormadiisu way dheer tahay. Inan ayaa la soo boodday, inan ama inan, qofba siduu doon ha u qaato, ayaa la soo boodday. Waa gabare. Haye, waa caadadii laydinku yiqiin ee dumar lii macnihii dumar liidista ahayd. Waa caadadii dumar liidista laydinku yiqiinay. Gabadh baa soo boodday. Imise rag sidan oo kale fagaarayaal caalami ah si fool xun noogu matelay? Ma cid ka qaylinaysaa aragteen? Raggu wax kasta oo xishood darri ah oo ay ku kacaan laguma qabsado. Inantanna haddii wax yar oo xumaan ah samayso, qoyskeeda iyo tolkii ayay ceeb u soo jiidday baad weligiinba odhan jirteen. Waa caadadiinna dumartakoorka ahayd, waa caadadiinna hee dumartakoorka ahayd. Halkee la idinku arkay idinkoo ceeb qaran ka gubanaya ama qaran u damqanaya? Waa runteed ayaan idhi. Waayahay, wuxuu yidhi Machiavelli, wuxuu yidhi qof kasta oo fursad uusan diyaar u ahayn helaa, siduu doono ha ku helee, waxay la mid tahay in uusan helin. Imisa dalkeenna xilal waaweyn ku heshay eex, qof jeclaysi, qaraabakiil iyo waa kuu daacad oo haddana qaadi kari waayey. Inantani waxay sawir dhab ah ka bixisay in fursadda iyo guushu laba laba kala yihiin. War isdiyaariya inta aydan fursadaha helin. Falsafadda aad u fahma ayaan hoosta ka idhi, kor uma dhihinuu yidhi. Qabyaaladiina wata, laakiin xoogoo isdiyaariya. Wadaad baa la soo booday kulaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur: war aniga waxaa dhan waxaa iiga muhiimsan, waxaasoo dhan waxaa iiga muhiimsan inanta in ay xijaabnayd. Wadaadkiyaa yidhi kulaha, oo waxaasoo haween qaawan ay dacwaddii islaamka ka gudubtay ee buuqa naga daaya, ajarkeeda ayaa wax kasta ka badan ee inanta ka yar ka hara ayuu yidhi wadaadkii. Maasha Allah, sheekha waa runtii ayaan idhi kulaha. Isaga qof walba wuxuu dhaha waa runta. Waayahay, anigoo dooddii kastaba waa runtaa ku haaya ayaa jidkii kale ee xaafadda baraha bulshada ku yaalla oo Twitterka la yidhaah ku leexday.
Waxaaba ka socda doodii mid la mid ah, laakiin qaaqlayaasha kuma badnayn. Mid baas mid baas mid baase ahaa, mid baasuu ahaa. Horta talow dawladda waa tii maalin dhoweyd waxqabadkeeda ku darsatay guushii ay xulka qaranka ee 17 sano jirka soo hooyeen, ee mas'uuliyadda guuldarrada inanta ma qaateen ayaan dhahay kulaha. Guushaba way qaateene shalay, ee guuldarrada inanta ma qaateen. Waa dan qaran, waxba kama oga arrinkan kulaha. Waa dan qaran, waxba kama oga arrinkan oo dagaal argagixiso ayay ku mashquulsan tahay dan qaran. Sawtii Soomaali odhan jirtay guushu waa dad badan, guushu waa dad badan yahay, guuldarraduse way tol la'dahay. Jiiro kale oo isla xaafadda baraha ah ku taal oo YouTube la yidhaah oo aan heesaha qaraamiga ah iyo muuqaallada dukumiintiga ka dhagaysto ayaa musalsalka hayaan oo dhex ii mariyey, xalqaddiisii sagaalaad ka daawaday. Laakiin markii aan sii seexanayey waxaan isweyddiiyey, horta dadka doodani ma ka daacadba oo waxa uu soo oo waxa u soo labaynaya markii ay ceebta qaran kaga macnihi kaga guban lahaayeen iyo damiirkii ay qaran u damqan lahaayeen, mise wakhtigay isku dhaafiyaan? Wuxuu leeyahay, war dadkan qarannimo miyay u gubanayaan oo maka daacadba, mise wakhtigay isku dhaafinayaan oo yacnii wakhti dhaafisay ka tahay? Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta waxaan dhihi karaa aniga shakhsiyan qolyaha mucaaradka oo qaaqlayaasha ah ninka ugu roon oo ugu keliyaha adag waay. Kan ugu roon oo macnihii ugu keliyaha adag ayaan ku tilmaami karaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waayo xukuumaddii dan qaran wuxuu yidhi guusha way ogoshahay, laakiin guuldarrada kama warhayso, guuldarrada haba yaraatee ma oga. Marka baraha bulshada ay maafiyaso, marka wuxuu leeyahay macnihii guusha waa la wada sheegtaa, laakiin guuldarrada waa laga wada dhuuntaa, way tol yar tahay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur qorbadiisii maadaama tartankii gabadhan uu ku soo qaatay xiisay lahayd. Marka insha Allahu tacaalaa bisaylkaa dhow sida aan rajaynayo, Soomaalidu way soo bislaan rabtaa mar haddii heerkan aynu marayno. Facebook iyo baraha bulshada kuwii dhihi jiray baraha maxaa qabanaya, baraha bulshada maxaa 24 saac u fadhidaa, hadda waad ogaatay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu baraha bulshada fadhiyo waa ka warhaysaa, ma arkayse dadka oo dhan inay fadhiyaan waad u jeeddaa. Safar salaamaan idin leennahay, waan idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Balkanis iyo socod dheer ilaa iyo 2000 oo kilomitir habeen iyo maalin insha Allah. Marka waa idin salaamayna. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna warqaddiisa halkaas aan ku soo goyno biidni Illaahi baari. Soo dhowaada walaalayaal haddii wax yar.